Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaal cusub, aragti cusub, maalin wanaagsan oo wacan ayaad ilaahay meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta waxaa idiin wadaa war farxad leh oo maxay joolay aad iyo aad idii maxay tahay aad ugu farxi doontaan. Walaalkiin Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta lasoo daayay oo xorriyadiisii dib u helay, oo maxay ahayd tooley maanta ku sugan caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Maanta gelinkii hore subaxnimo ayaa lasoo daayay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Aad baan uga faraxsanahay aniga iyo qof kasta oo maaragtay reer Somaliland iyo qof kasta oo jecel xorriyadiisa. Talabaadna aad iyo aad iyo aad waxa iyadana maxay ahayd xusid mudan markasta la xasuusnaado dadkii ka geystay soo diintiisa Cabdimaalig Muuse Coldoon gacan iyo qof kasta oo muslima usoo duceeyey iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo ka naxay oo jeclaa in lasoo daayo xorriyadiisa Cabdimaalig Muuse Coldoon uu dib u helo xorriyadiisa. Waa samafale wanaagsan oo ummadda reer Somaliland ay aada u wada jecel yihiin, iyo gaar ahaan gobolka Togdheer ee magaalo madaxdiisa Burco aan kasoo wada jeedno. Walaalkii Cabdimaalig Muuse Coldoon aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa, hambalyaan leenahay reer Xaaji Muuse Coldoon. Iyo sidoo kale walaalkayga igu qaaliga isagana maxay tooley aan aadka isku naqaano Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo isagana walaal yihiin Cabdimaalig. Waxaan leeyahay dhammaantiina aad baan idinkula faraxsanahay maanta soo deynta walaalkeena Cabdimaalig, hambalyo ayaan leenahay. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Biixi isaguna cafis madaxweyne u fidiyey, maasha Allah, aad buu mahadsan yahay madaxweynaheega sharafta leh iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qof kastoo soo duceeyey. Hambaliyo hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.